26-kii bishii hore ee Agost, garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo waxaa ka bilowday tartanka kubadda cagta degmooyinka Galmudug oo kolkii koowaad ay soo abaabuleen maamulka isboortiga, wuxuuna rajo wanaagsan u abuuray bulshada iyo bahda isboortiga deegaanka. Intii uu socday waxaa lagu arkay wax badan oo ku aadan horumarka iyo isku soo dhawaanshaha bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug.
Runtii aad baa u soo dhaweynaynaa koobkan oo sanadkan lagu qabtay magaalada Kaalkacyo oo runtii bulsho badan ay iskugu timid. Dhalinyar ahaan haddaan ahna waa soo dhaweynaynaa. Koobkan markii uu bilowday dhallinyarada dhan iyo meel ay joogaan oo runtii waxay ka soo bixiyeen ifaalo qurxoon. Wuxuu bedelay jawigii lagu yaqaanay magaalada Kaalkacyo. Runtii waxay noo tahay farxad inaan aragno magaalada Kaalkacyo oo sanado ka horeysa xabado iyo dagaallo ay ka socdeen, sanadkan inay ka socoto kubad cag iyo tartan banooni. Runtii haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Kaalkacyana, waxay noo tahay runtii reereen wanaagsan, jawi qurxoon ay gashay magaalada Kaalkacyo. Waxaan leenahay magaalada Kaalkacyo muuqaalkii lagu yaqaano way iska beddeshay, runtii waxay la jaan qaadaysaa magaalooyin kaleeto.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare dalka, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, qoraal uu soo saaray boggiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in tartanka kubadda cagta degmooyinka Galmudug uu abuuray isdhexgal bulsho iyo isu soo dhawaanshaha, wuxuuna bogaadiyey maamulka isboortiga Galmudug sida wanaagsan ay u soo abaabuleen, isagoo kula taliyey in la badiyo tartamada caynkan oo kale.
Sports ka jiro astaanteedu waa nabad, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa aad iyo aad u soo jiidatay tartanka halkan uu ka socdaa, wuxuu aad u soo jiitay indhaha dadweynaha jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Goobo badan ayaa waxaa ka socda tartamo degmooyinka ay gobollada iyo deegaamada kale ay ku baratamayaan, laakiin waxaa si gaara isha loogu hayay magaalada Gaalkacyo.
Tartankan waxa aan ka leenahay ujeedooyin badan, waxaana ugu weyn ayaa ah in xirfadlayaasha ka soo baxa ciyaarahan ay matalaan Galmudug tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2018. Waxaa hadda socda qorshaha ciyaartoydii ka soo qayb gashay in loo soo xulo matalaadda Galmudug, waxaana u xil saarnay khubaro dhanka isboortiga deegaanka. Waxaa sidaas warbaahinta u sheegay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug, Cabdifataax Cabdulaahi Warsame.
Hadafka ugu weyn oon ka leenahay wuxuu yahay in la helo xulka qaranka Galmudug matali lahaa, iyadoo uu noo joogay macalinka qaranka, macalin Farayare, asagoo xulaya ciyaartooyda ka soo bixi doonta meeshaan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo nasiib ku yeelan doonta xulka Galmudug inay matasho. Macalinkuna wuxuu noo sheegay inay ka soo bixayso ciyaartooy tayo badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuuna noo sheegay in sanadkan sanadadii hore ay wax badan ay ka bedelnaan doonaan, isbeddel weyn oo ka imaan doono, maadaama horyaalna loo qabtay, tayadooda iyo aqoontoodana la kordhin doono ciyaaryahanada matali doona Galmudug.
Waxaa lagu casuumay marti kala duwan kuwa oo ka kala yimid gobollada dalka, waxaana ugu weyn macalinka xulka qaranka 20 jirada Maxamed Cabdulle Fareere, isagoo iskaashi iyo talooyin badan la wadaagay maamulka isboortiga Galmudug, taas oo ku aadan horumarinta iyo ambaqaadka ciyaaraha Galmudug.
Macalinkii qaranka ah, macalinkiina waday under 20-ga, hataa waxaa leeyahay meesha wuxuu ka soo heli karaa ciyaartooy tayo leh. Haddiiba maaragta statekii lagu qabtay koob, wuxuu horumar u yahay. Waa aragtay, Galmudug waxaa ku dhegan Puntland, ku dhegan Puntland. Labadii maroo la qabtay waxay timiday finaal ay imaatay. Marka ayada waxay ka soo xulatay, ma ka qaadana Xamar. Galmudug inay wax badan fahantay, ay qabatay cayaaro, ayna ka heli doonto cayaartooy maaragtaa oo berito la matala gobolka, because hadduu hataa qaado nin Xamar joogo oo qaado koobka, wax macnaha ma u sameynaysa. Laakiin koobkan ay qabteen, macalimiinta dalkana ay meesha joogaan, I believe inay wax badan horumar fiican ay ka sameynayaan. Waa aaminsanahay.
Sanadkii saddexaad ayaa la rajeynayaa qabashada tartan kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadihii la soo dhaafay ay ku guuleysteen ciyaartooyda matalaysa kooxaha Jubbaland iyo Puntland. Waxaana falanqeeyaasha isboortiga gudaha ay sheegeen in Galmudug ay sameysay wixii loogu baahnaa oo ah qabashada tartan u dhexeeya ciyaartooyda ku dhaqan deegaanadooda, iyagoo arrintaas kala jeeda in sanadkan ay ka soo xuli doonaan ciyaarihii ay qabteen ciyaartooy badan, kuwaas oo wax badan ka bedela xanaan ciyaareedkii kooxda Galmudug ee ka qaybgalaysa tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Xoogaa agaasinka iyo maamulka sportska oo markii hore qorshahooda aan ku darin in ciyaartooy laga soo xulo maamulka Galmudug. Marka tan waxay ka saacidaysaa in ciyaartooy maanta haddii laga helo oo Galmudug ka soo jeedo oo deegaankii laga soo xulay oo xagga ka yimid, haddii inta la keeno isbeddel badan ay sameynayaan dadka reer Galmudug iyo asxaabta dhan. Markii ay arkeen in tartanka laga qabto, maamulka stateka uu qabtay koob tartan noocaas oo lagu xulay ciyaartooyda beri matali lahayd nationalka oo Galmudug, dadka reaction badan ay ka sameeyaan, way soo dhaweyn, aad loogu qanca macnaha, waxayna sameynaysaa saameyn weyn, isbeddel ayna keenaya aan aaminsanahay.
Bulshada ayaa loo fududeeyey inay si fudud u helaan natiijooyinka iyo xogaha ku saabsan tartanka kubadda cagta degmooyinka, waxaana arrintaas ka shaqeeyey qaar ka mid ah dhallinyarada ku sugan magaalada Galkacyo. Haddaba falcelintii ka dhalatay ciyaaraha degmooyinka ee soo bandhigista baraha bulshada waxaa inoo sharxaya Doctor Mahad Caabi Ciise.
Baraha bulshada runtii oo dhalinyaro badan ay ku xiriirto, maalin kasta waxaa la dhigaa muuqaalo ka turjumaya koobkan. Runtiina farxad bay noo tahay in muuqaaladaas kala duwan ay gaaraan dad badan ay ku xiran yihiin oo halkaas ay kala socdaan warbixinta koobka. Hadday ahaan lahayd baraha bulshada qaybihiisa kala duwan, Facebook iyo Twitterka. Runtii waxaa jira tiim dhan oo arrintaas u diyaarsan oo bulshada inay gaarsiiyaan muuqaalada kala duwan ee baraha bulshadana usii marsiyaan u diyaarsan, hadday ahaan lahayd Facebooka, Twitterka, websaytyada dhammaan. Marka runtii bulsho dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka falcelisay koobkan ka socda magaalada Gaalkacyo.